Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madal TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii xiisaha wararka oo aanu ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka kale wixii aanu ka gaadhnaba. Marka horese daawadayaal, qadar xayeysiisa kusoo dhawaada.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Burcadbadeed Soomaaliya ayaa qabsatay markab shidaal oo hor leh oo ay ka soo afduubeen xeebaha Mukalla ee waddanka Yeman maanta, waxaana ay markabkaasi la soo aadeen baa layidhi burcadbadeedaasi xeebaha waddanka Soomaaliya. Howlgalka badda ee UK ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UKMTO ayaa sheegtay in ay dib ka soo saari doonaan faahfaahinta ku saabsan wararka markabkaasi shidaalka ah ee burcadbadeeda Soomaalidu ay maanta soo afduubteen dhinaca koonfurta Yemen. Markabkan cusub ee saaka la qabtay ayaa haddaba ka mid noqonaya dhowr markab oo burcadbadeed Soomaaliyihii ay ku haystaan xeebaha waddanka Soomaaliya, kaasi oo uu ku jiro markab la sheegay in uu isagu sido hub iyo qalab dhisme oo Turkigu uu leeyahay una socday magaalada Muqdisho. Markabkaasi hubka sida ayaa waxaa la sheegay in qalabka uu sido ay yihiin kuwa lagu dhisaya markaasi saldhigga dayax gamceedka ee Turkigu ay doonayaan in Soomaaliya ay ka dhisaan. Turkiga ayaa haddaba haatan isku dayaya inuu xoog ku galo markabkaasi laga haysto, kadib markii sideed burcadbadeed ah oo Soomaaliya oo markabkaasi haysta ay iyagu diideen in ay isa soo dhiibaan. Turkiga ayaa arrinta markabkaasi kala hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana haatan ay wararku sheegayaan in Turkigu uu go'aansaday in uu xoog iyo qasab uu ku galo markabkaasi laga haysto. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in saacadihii loo qabtay weliba ay haatan ay dhadhow yihiin, lagana yaabo in markabkaasi goor habeennimo ah in guure lagu qabto. Ilaa iyo afar dhallinyaro Soomaaliya ayaa iyana shalay, sidaad wararkaba kula socoteen daawadayaal, lagu duqeeyey daroon laga soo riday markab kale oo Turkigu uu leeyahay oo hareer joogay markabka la haysto, halkaasi oo laba kale oo iyana dhallinyaro Soomaaliya oo kalluumaysato ah lagu dhaawacay markii daroontaasi ay gantaal ku dhufatay laashkii ama siximadii ay wateen. Dhallinyaradaasi daroontu ay dishay ayaa dadka deegaanku waxa ay ku warramayaan inaanay haba yaraatee wax luga ku lahayn budhcadbadeednimo amaba aanay budhcadbadeed ahayn, ha yeeshee ay adeeg u geeyeen budhcadbadeedda markabkaasi Turkiga haysta, kuwaasi oo markii ay ka soo laabteen ay diyaaraddaasi daroonka ahayd ay duqaysay. Shabeellaha Hoose, kooxda Al-Shabaab ayaa gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo iyagu dhuxul siday markaasi dab qabadsiiyey deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo u rarnaa gaadiidkaasi in dhuxushaasi ay geeyaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo toddoba baabuur oo waaweyn oo dhuxul sida oo iyagu markaasi waddada isdaba socda sidii kolonyo ayaa markaasi kooxdaasi ay u galeen meel gabbaada, dabeetana waxa ay la dhaceen rasaas, kadibna dhuxushii ay sideen ayaa dabkii uu qabsaday rasaasta ka yimid, waxaana halkaasi ku shufbeelay ama ku busbeelayba Ilaa iyo toddoba baabuur oo baabuurta waaweyn ee dadka qaar ay u yaqaanaan enatreeyada. Falka caynkaasa ee haddaba kooxdaasi Al-Shabaab ay duurka ugu galeen gaadiidkaasi oo awalba jidkaasi ka shaqaynayay kuna marayay nabadgelyo ayaa, daawadayaal, waxaa wararku ay sheegayaan in ay arrintaasi ku lug leedahay kadib markii la qabtay laba nin oo ay ciidamada dowladda federaalku ee deegaankaasi ay dhowaan qabteen, amaba kooxda NISA la yidhaahdo ama ciidamadaasi NISA, kuwaasi oo ku eedeeyey in ay cilaaqaad iyo xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada, gaar ahaan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Labadaasi nin ayaa markii hore la sheegay inay ganacsato ahaayeen, hase yeeshee dhowaan markii dhulkaasi ama aaggaasi laga qabsaday kooxdaasi Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladdu qabsadeen, islamarkaasina la riixay, ayaa kooxdaasi oo hore lacag baada uga qaadi jirtay gaadiidku waxaa u suurtogeli weyday in ay lacagihii ay ku sheegayeen canshuurta ee baadda ahaa ee ay dadka ka qaadayeen gaadiidleyda ah in markaasi ay helaan. Waxaana ay markaasi xil u saareen in lacagahaasi ay si hoose ugu soo ururiyaan, sida ay wararku sheegayaan laba nin oo iyaga laftoodu deegaankaasi ka soo jeeda. Haddaba labadaasi nin oo dadka gaadiidleyda iyo ganacsatadaba uga ururin jiray kooxdaasi Al-Shabaab lacagtaasi ay canshuurta ku tilmaameen ayaa muddo kadib laga war helay. Ciidanka NISA ayaa dabeetana dabagalay oo aakhirkii labadaasi nin soo qabtay, waana tan keentay in kooxda Al-Shabaab ay arrintaasi aad uga cadhoodaan, dabeetana ay iyagoo weyrarsan jidkii inta yimaadaan u galaan gaadiidkaasi, dabeetana ay halkaasi ku gubaan. Cabdinaasir Maxamed Abshir oo ah wiil Soomaaliya ayaa shalay maxkamad ku taalla gobolkan Minnesota lasoo taagay, waxaana maxkamaddaasi ay ku xukuntay 78 bilood oo xadhiga oo markaasi u dhiganta 6 sano iyo badh. Islamarkaasina waxaa lagu amray Cabdinaasir Maxamed Abshir in uu dowladda u soo celiyo lacag gaadhaysa 2,200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Cabdinaasir waa 33 jir da'diisu, waxaana lagu soo eedeeyey in uu qeyb ka ahaa lacagihii malaayiinta dollar ahayd ee dowladda federaalku ay markaasi ku taakuleynaysay in caruurta lagu quudiyo xilligii uu jiray xanuunkii caabuqa ee coronavirus. Cabdinaasir Abshir waxa uu qirtay bishii March ee kal hore in uu si sharci darro ah uu markaasi lacaga u diray amaba uu u xawilay. Abshir waxa uu makhaayad yar ku lahaa magaalada Mankato la yidhaahdo intii u dhexaysay bishii Abril ee sanadkii 2020-kii ilaa iyo January sanadkii 2022-kii. Makhaayaddaasi oo uu sheegay in uu ku quudinayay caruur gaadhaysa ama tiradooda ay gaadhayaan ilaa iyo 3000 oo caruur ah, taasi oo ahayd baa layidhi mid been ah oo la waayey. Abshir sidoo kale waxa uu makhaayaddaasi markaasi ka hoos samaystay kambaniyo yaryar oo markaasi la yidhaahdo amaba uu u bixiyey Horseed Management iyo Cali Kamiin Enterprises. Cabdinaasir Abshir waxaa la sheegay in uu lacagihii uu markaasi ka iibsaday hanti ay ka mid ahayd guryo waaweyn oo raaxo ah, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay dib uga soo celisay baabuur aad u qurux badan oo qaaliya oo noociisu uu ahaa Range Rover oo soo baxay sanadkii 2023-kii, taasi oo ay la wareegeen. Abshir waxa uu afkiisa ka qirtay in uu bixiyey laaluush gaadhaya ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka si uu u helo makhaayad uu markaasi u muuqata in uu cunto ku siiyo arday amaba caruur loogu talagalay dowladdu in ay ku quudiso oo ay isaga lacagta u soo mariso. Haddaba Abshir makhaayaddaasi uu samaystay oo uu u bixiyey Sigma Free waxa uu ku qaatay baa layidhi lacag gaadhaysa ilaa iyo 5,400,000 oo dollar, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cabdinaasir Abshir oo Markaasi lagu xukumi lahaa sanado ka yar inta haatan lagu xukumay ayaa waxaa halkaasi gaadhsiiyey oo karkaarka uu idaariyey ayaa la yidhi in sanadkii hore intii dacwaddu ay maxkamaddaasi ka socotay in uu maxkamadda dhexdeeda Abshir weeyaane uu ugu hanjabay mid ka mid a markhaatiyaashii maxkamaddu ay keensatay ee isaga ku markhaati furayey. Qofkii haddaba markhaatiga ahaa ayaa la sheegay in uu ku yidhi Abshir, "Inakeen musqusha, in aan kula hadlo ayaan rabaaye." Qofkii markhaatiga ahaa ayaa markaasi isagu markiiba maxkamadda gaadhsiiyey wixii dhex maray oo weliba hanjabaadi ay dheereed. Ilaa iyo 500 oo tallaabo in ka yar ayaa layidhi ayuu markaasi Abshir u jiray maxkamadda gudaheeda amaba meesha uu xukunku ka dhacayay. Waana tan keentay in garsooruhu ay aad uga cadhooto markaasi oo dembigana uu noqdo kan aad ugu sii kiciyey ama sare ugu qaaday sanadaha badan ee lagu xukumay. Cabdinaasir Abshir oo 6 sano iyo badh lagu xukumay ayaa markaasi loo xisaabinaya ilaa iyo hal sano iyo badh oo uu hore ugu xidhnaa amaba uu ku jiray xabsiga, waxaana uu gelayaa xabsi federaal ah oo ay hadda u bilaabmayso 5 sano oo hor leh oo uu xabsiga ku jiro. Ugu dambeyntiina daawadayaal, barnaamijkeennan xiisaha wararka ayaa waxa aan ku soo gebagabaynayaa shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhacay oo arrin cusubi ay ku soo kordhay. Haddaba waa maxay arrintaasi? Golaha wasiirada ayaa maanta lagu amray in telefoonada mobilada ama telefoonada ee ay gacanta ku wataan in dhammaantood ay soo dhigaan meel ka baxsan saaxadda shirku uu ka socdo. Dhammaantood ayaa saf la geliyey, dabeetana telefoonadii ayaa kulligood laga wada qaaday, iyadoo aan cidna loo ogolaan in ay telefoon ku gasho meeshaasi uu shirka golaha wasiiradu maanta ka dhacayay. Arrintaasi oo ah arrin uguba ayaa waxaa loo malaynayaa in markaasi uu jiro kala shaki weyn oo la diidan yahay amaba la ogaaday in ay hore u jireen warar si hoose u baxay oo wasiirada laftoodu ay moobiladooda ku qaadeen codad, codadkaasi oo warbaahinaha Soomaalida qaarkood galay. Bal daawadayaal, ila daawada wasiiradii oo dhammaantoodba telefoonada laga qaadayo. Ku xidhnow daawadow Madal TV, subscribe weliba gaadhsii oo share garee saaxiibkaasi, adigana ay mar kasta kugu soo dhacdo in aad wararkii ugu dambeeyey ka heshid Madal TV. Haddii aad ka mid tahay oo aad hore u subscribe u saartayna, waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni xiisaha wararka. Wixii ka soo cusbanaada arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha burcadbadeeda oo haatan si laxaadle u soo kordhaya, dib ayaanu idinka ballanqaadi doonaa in aanu idinla soo socodsiino. Inta ka horreysa daawade, waa Cali Xadhaadhe oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.